Xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa garoonka Hargeysa kusoo dhaweeyey ganacsato caan oo u dhalatay Somaliland oo ku nool dalka Uganda. Soo dhoweynta waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, aqoon-yaan, qeybaha bulshada. Soo dhoweynta Aamina Xirsi Mooge waxaa udubdhexaad u ahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, maamuus heerkeegu sarreeyo. Munaasabadda soo dhoweynta oo ka dhacday barxadda hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa waxa ugu horeyn hadalla soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wuxuu ku tilmaamay Aamina inay tahay dadka horumarka ka sameeyey dhinaca ganacsiga.
Aaminana waxay igu horeysay 2004-tii, markaasoonu Uganda u tegey, arrimo dan qaran u tegey. Markaa jaaliyad wadan may jirin, jaaliyad badan may jirtin iyo arday may jirin, si imaka u xoog badan yihiin. Aamina ii suurto gelisay danahan ka lahaa dalka Uganda inay ii suurto galaan. Haddana 2007-dii baan u tagnay annagoo wafdi ballaadhan oo wafdi qaran ah oo baarlamaankuna ka mid yahay, asxaabtu ka mid tahay. Markaasna Aamina waxay noo suurto gelisay wixii aanu dowladda Uganda iyo dalka Uganda ka dooninay. Waxay haddana noo diyaar garaysay inaanu waddanka Ruwanda aanu tagno.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandara, ayaa ku tilmaamtay Aamina Xirsi Mooge inay tahay ganacsato caana aada looga yaqaano Geeska Afrika.
Nala joogto oo ka timid dalkeedii Uganda, timid dalkeedii kale Somaliland, labadaa dalba oo Aamina ka dhexayso oo runtii xidhiir wanaagsan labadaba runtii in badan ka samaysay. Runtiina ummad Somaliland meel kastay joogtaba iyo Soomaali meel kastay joogtaba ku soo dhaweysa dalka Uganda ee ah halka ay degan yihiin ee ay runtii ku dhasheen Kenya iyo Ugandaba. Marka Ilaahay baa mahadleh. Waxaan maanta leenahay, Aaminaay, waa ciiddaadii, waa dhulkaagii, ku soo dhow.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, oo soo dhaweynta hadal kooban ka jeediyey.
Aniyo wasiirka iyo wasaaraddaba iyo guddoomiyaha qurbajooga halkan noo joogay, agaasima brotokoolka iyo safiirkiisu dhanba, inaanu intay joogto wax weyn ka qaban doonto aanu ku rajo weynay inay xidhiidh cusub ay noo samayso dalka ay degantahay, dalkeedii ah iyo dalka Soomaaliya iyo East Africa oo dhan. Oanu runtii iminka wakiil ku leenahay Kenya, laakiin aanu doonayna inaanu ku sii fidno East Africa oo dhan. Marka annaga wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa tilmaantay sida ay ugu faraxsan tahay inay kusoo dhaweeyeen Aamine Xirsi Mooge dalkeyga hooyo.
Somaliland guud ahaan, xukuumadda, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland, inaynu garoonkan International Airport Cigaal aynu ku qaabilno Aamine Xirsi Mooge oo ka mid ah bulshaweynta reer Somaliland, muwaadiniinteeda qaaliga ah ee degan dalka Uganda. Aamine waa gabadh ganacsataa, waa gabadh magac weyn ku leh dalka Uganda, waa gabadh u dhalatay dalkaasoo halkaa ku dhalatay, laakiin dalkeedii koobaad ee Somaliland ee asal ahaan iyo isir ahaanba ay uga soo jeeday maanta aynu ku qaabilayno oo aynu ku soo dhoweynayno. Waxaanu ku leenahay, Aamina, ku soo dhowow dalkaagii.
Gudoomiyaha Wakaaladda Qurbajooga Soomaaliya, Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayaa tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay wakaalad ahaan soo dhoweeyaan Aamine Xirsi Mooge.
Waa gabadha sibidhka oo dhan keenta. Waa gabadha waxay leedahay mall-al weyn oo Nakumatt la yidhaahdo. Waxay leedahay apartment buildings aad iyo aad u ballaadhan oo dhowr iyo 20 oo la yidhaahdo Lemon Up. Waxay leedahay warshad sonkorta ah oo ay Gulu ka samaynayso oo 500 tan ay ka soo baxayaan maalintii. Gabadh aad iyo aad dadka Somalilanderkuna markay tagaan aad iyo aad u qiimaysa, u qadarisa weeye. Waa anigu dhowaan 2 bilood ka hor baan tegey, si wanaagsan bay ii soo dhoweysay. Waa gabadha suurtogelisay in baasaboorkeenna la iigu dhifto shaambadda.
Gebagabadii waxaa ka mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey ee xukuumadda.
Maanta waa maalin weyn, waa maalidan aad ugu farxay, waa iideyda inaan guri dhulkayga hooyo maanta igu horeysa oo sidaa la ii casime oo sidaa la ii sareysiiye. Waa xagga Ilaahay. Aad iyo aad baan diin mahad celinayaa dadka dowladda, madaxda, madaxweynaha, ministarada, qof walba aad baan diin mahad celinaya. Dadkan la dhashay oo Somalilandna aad iyo aad iyo aad baan diin mahad celinayaa.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.